Maraykanka oo soo saaray amare culus oo ku socda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amarkaasi waxa uu daaran yahay saameynta uu ku yeelanayo madaxweynaha mar kale tartamaya iyo sidoo kale arrimaha soo ifbaxaya ee la xiriira sharcigii Maraykanka ee horey uu iskaga celiyey iyo qorshaha doorashooyinka oo Maraykanku markan uu arrin culus ka leeyahay. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war culus oo ku wajahan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dowladda Maraykanka ee ku yaala Soomaaliya ayaa lagu sheegay in suurtagalnimada in doorashooyin ka dhaca Soomaaliya ay u baahan yihiin in heshiis dhaba laga gaaro arrimaha khilaafka siyaasadeed dabada dheeraaday ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale lagu dalbaday in shir la iskugu yimaado magaalada Muqdisho kana qabsoomo madaxtooyada, dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda kala duwan ay isku soo hor fadhiistaan si waafaqsan dastuurka dalka, loogana xaajoodo arrimaha iskaashiga, wada shaqaynta iyo sidoo kale qabsoomida doorashooyinka qaranka, iyadoo sidoo kale ay jirto halista caabuqa COVID-19 oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayso sidii looga gudbi lahaa halistaas. Waxaase xogta lagu helayaa in Maraykanku sidoo kale uu dabada ka riixayo in hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee iskugu imaanaya ay noqdaan kuwo guud ahaan magaca maamul goboleedyada lah, iyadoo aan la kala reebaynin. Dowladda federaalkuna waxay doonaysaa inay meesha ka saarto madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale, sida xogta aanu ku helayno, madaxweynaha Puntland oo asna khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka, kuwaasoo siyaasad ahaan markaan sii kala fogaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiga ugu adag ee dowladdu aynan jeclayn in muuqaalkiisa uu kasoo dhex muuqdo shirka maamul goboleedyada ayaa ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo sida la tilmaamay lagu howlan yahay sidii meesha looga saari lahaa, islamarkaana dowladdu ay gacan adag ugu qaban lahayd. Maraykanka ayaase doonaya in guud ahaan hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay u sinaadaan talada wadanka, aynan jiri karinna hogaamiyaal laga saaro liiska ama lagu soo daro. Maraykanka ayaa Villa Soomaaliya ku wargeliyey in si degdega loo qabto shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si go'aan loo gaaro doorashooyinka, islamarkaana waqtigoodii loogu go'aan. Maraykanka oo soo saaray amare culus oo ku socda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amarkaasi waxa uu daaran yahay saameynta uu ku yeelanayo madaxweynaha mar kale tartamaya iyo sidoo kale arrimaha soo ifbaxaya ee la xiriira sharcigii Maraykanka ee horey uu iskaga celiyey iyo qorshaha doorashooyinka oo Maraykanku markan uu arrin culus ka leeyahay. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war culus oo ku wajahan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dowladda Maraykanka ee ku yaala Soomaaliya ayaa lagu sheegay in suurtagalnimada in doorashooyin ka dhaca Soomaaliya ay u baahan yihiin in heshiis dhaba laga gaaro arrimaha khilaafka siyaasadeed dabada dheeraaday ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale lagu dalbaday in shir la iskugu yimaado magaalada Muqdisho kana qabsoomo madaxtooyada, dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda kala duwan ay isku soo hor fadhiistaan si waafaqsan dastuurka dalka, loogana xaajoodo arrimaha iskaashiga, wada shaqaynta iyo sidoo kale qabsoomida doorashooyinka qaranka, iyadoo sidoo kale ay jirto halista caabuqa COVID-19 oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayso sidii looga gudbi lahaa halistaas. Waxaase xogta lagu helayaa in Maraykanku sidoo kale uu dabada ka riixayo in hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee iskugu imaanaya ay noqdaan kuwo guud ahaan magaca maamul goboleedyada lah, iyadoo aan la kala reebaynin. Dowladda federaalkuna waxay doonaysaa inay meesha ka saarto madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale, sida xogta aanu ku helayno, madaxweynaha Puntland oo asna khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka, kuwaasoo siyaasad ahaan markaan sii kala fogaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiga ugu adag ee dowladdu aynan jeclayn in muuqaalkiisa uu kasoo dhex muuqdo shirka maamul goboleedyada ayaa ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo sida la tilmaamay lagu howlan yahay sidii meesha looga saari lahaa, islamarkaana dowladdu ay gacan adag ugu qaban lahayd. Maraykanka ayaase doonaya in guud ahaan hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay u sinaadaan talada wadanka, aynan jiri karinna hogaamiyaal laga saaro liiska ama lagu soo daro. Maraykanka ayaa Villa Soomaaliya ku wargeliyey.
In si degdega loo qabto shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si go'aan loo gaaro doorashooyinka, islamarkaana waqtigoodii loogu go'aamiyo. Maraykanka oo soo saaray amare culus oo ku socda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amarkaasi waxa uu daaran yahay saameynta uu ku yeelanayo madaxweynaha mar kale tartamaya iyo sidoo kale arrimaha soo ifbaxaya ee la xiriira sharcigii Maraykanka ee horey uu iskaga celiyey iyo qorshaha doorashooyinka oo Maraykanku markan uu arrin culus ka leeyahay. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war culus oo ku wajahan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dowladda Maraykanka ee ku yaala Soomaaliya ayaa lagu sheegay in suurtagalnimada in doorashooyin ka dhaca Soomaaliya ay u baahan yihiin in heshiis dhaba laga gaaro arrimaha khilaafka siyaasadeed dabada dheeraaday ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale lagu dalbaday in shir la iskugu yimaado magaalada Muqdisho kana qabsoomo madaxtooyada, dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda kala duwan ay isku soo hor fadhiistaan si waafaqsan dastuurka dalka, loogana xaajoodo arrimaha iskaashiga, wada shaqaynta iyo sidoo kale qabsoomida doorashooyinka qaranka, iyadoo sidoo kale ay jirto halista caabuqa COVID-19 oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayso sidii looga gudbi lahaa halistaas. Waxaase xogta lagu helayaa in Maraykanku sidoo kale uu dabada ka riixayo in hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee iskugu imaanaya ay noqdaan kuwo guud ahaan magaca maamul goboleedyada lah, iyadoo aan la kala reebaynin. Dowladda federaalkuna waxay doonaysaa inay meesha ka saarto madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale, sida xogta aanu ku helayno, madaxweynaha Puntland oo asna khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka, kuwaasoo siyaasad ahaan markaan sii kala fogaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiga ugu adag ee dowladdu aynan jeclayn in muuqaalkiisa uu kasoo dhex muuqdo shirka maamul goboleedyada ayaa ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo sida la tilmaamay lagu howlan yahay sidii meesha looga saari lahaa, islamarkaana dowladdu ay gacan adag ugu qaban lahayd. Maraykanka ayaase doonaya in guud ahaan hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay u sinaadaan talada wadanka, aynan jiri karinna hogaamiyaal laga saaro liiska ama lagu soo daro. Maraykanka ayaa Villa Soomaaliya ku wargeliyey in si degdega loo qabto shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si go'aan loo gaaro doorashooyinka, islamarkaana waqtigoodii loogu go'aamiyo. Maraykanka oo soo saaray amare culus oo ku socda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amarkaasi waxa uu daaran yahay saameynta uu ku yeelanayo madaxweynaha mar kale tartamaya iyo sidoo kale arrimaha soo ifbaxaya ee la xiriira sharcigii Maraykanka ee horey uu iskaga celiyey iyo qorshaha doorashooyinka oo Maraykanku markan uu arrin culus ka leeyahay. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war culus oo ku wajahan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dowladda Maraykanka ee ku yaala Soomaaliya ayaa lagu sheegay in suurtagalnimada in doorashooyin ka dhaca Soomaaliya ay u baahan yihiin in heshiis dhaba laga gaaro arrimaha khilaafka siyaasadeed dabada dheeraaday ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale lagu dalbaday in shir la iskugu yimaado magaalada Muqdisho kana qabsoomo madaxtooyada, dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda kala duwan ay isku soo hor fadhiistaan si waafaqsan dastuurka dalka, loogana xaajoodo arrimaha iskaashiga, wada shaqaynta iyo sidoo kale qabsoomida doorashooyinka qaranka, iyadoo sidoo kale ay jirto halista caabuqa COVID-19 oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayso sidii looga gudbi lahaa halistaas. Waxaase xogta lagu helayaa in Maraykanku sidoo kale uu dabada ka riixayo in hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee iskugu imaanaya ay noqdaan kuwo guud ahaan magaca maamul goboleedyada lah, iyadoo aan la kala reebaynin. Dowladda federaalkuna waxay doonaysaa inay meesha ka saarto madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale, sida xogta aanu ku helayno, madaxweynaha Puntland oo asna khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka, kuwaasoo siyaasad ahaan markaan sii kala fogaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiga ugu adag ee dowladdu aynan jeclayn in muuqaalkiisa uu kasoo dhex muuqdo shirka maamul goboleedyada ayaa ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo sida la tilmaamay lagu howlan yahay sidii meesha looga saari lahaa, islamarkaana dowladdu ay gacan adag ugu qaban lahayd. Maraykanka ayaase doonaya in guud ahaan hogaamiyaasha maamul goboleedyadu.
Ay u sinaadaan talada wadanka, aynan jiri karinna hogaamiyaal laga saaro liiska ama lagu soo daro. Maraykanka ayaa Villa Soomaaliya ku wargeliyey in si degdega loo qabto shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si go'aan loo gaaro doorashooyinka, islamarkaana waqtigoodii loogu go'aamiyo.